Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa wiilasha dhalinyarada ah ee Suldaanka TV. Waxaan arrin aniga khuseysa ayaan maama idiin soo jeedinayaa. Wixii tali iyo tusaale ah inaad iga siisaan Soomaali weyn waa u baahanahay. Waxaa jirtay wadankan Sweden, waxaan imid 2011-kii. Laba wiil oon dhalay baan ugu imid oo labadii dawada isku xigtay, midna curadkaygii yahay, midna curad ku-xigeenkaygii yahay. Curad ku-xigeenkayga aakhariya adduun taama inuu Ilaahay siiyaan ugu duceeyey, cimrigiisa inuu Ilaahay dheereeyaan ugu duceeyey, awlaadiisa baari uga dhigo, gurigiisa geed weyn oo la harsado oo lagu cibaadeysto oo laga cuno oo laga cabo inuu Ilaahay ka dhigaan weydiistay. Curadkaygii waxaa igala kulmay arrin cajiiba oo haddaan xasuusto qalbigaygu runtii isbedelayo. Waxaa igu dhacday wiilka yari guri malaha, markaa xaas ma lahayn. Kii weynaa oo xaasle baanu imid, naag garooba oo caruura kawa caruur asaga in yar ka yaryar haysataan ugu imid. Markii gurigii la keenay dhowr beri markaan joogay, naagtii iyo ninkii waa ii heshiiyeen. Naagtii ninkii waa igu dirtay, wiilkaygii aqligii naagtiisu igula dhaqaaqay. Aniguna 3 sanaan ooyayay oon ilmada duuganayoon qarinayoon lahaa haddaad iska fiiriso oo armuba hadda wax kaaga dhacaa. Waxaan ogaaday inayna waxbana ku dhacaynin. Arrintiisaan ula aamusnaa. Aniga xanuun baa igu dhacay, lugihii baan ka kici waayey, gacmihii baan bustihii ka qabsan waayey. Intuu iisoo galo salaamu calaykum ima dhaho, iridka intuu istaago, hooyahaye see tahay, waan fiicanahay, waa iga noqdaa, ima salaamo. Gurigii ay aan xalay seexdeen caawa jiifi oon berri jiifi oon beri dafe jiifi, cidu ima soo kacdo, lugihii kama kici karo, dhaxantii baa igu dhacday, gaaja waa igu darsantay, waxbay ima siiyaan, magaalada cid kama aqaano, waan gurguurtaa, musqushaan tagaa, anoo gurguuran hayaan kaayada sii daayaa, waa iska soo noqdaa. Maalinkii dambe ayay taleefon u dirtay isagoo shaqo jira. Waxay tiri, aboowe, aboowe, gurigii caruurtii uga ciyaari jirtay habaryarta habartii baa ku jirta, ma soo baxayso, meesha unbay jiiftaa, gurigii markaan hagaajiyaba ciyaalkiibaa iga qasaya, kiioo ordi unbuu iisoo galaa. Bila-aadmi ma tihid miyaa? Maxaa tahay adigu? Balaayay la duuduuban tahay. Waxaan la hadla male, waxaan wax u sheegta male, meelaan u wareega male, magaalada qariib baan ku ahay, guri walba waa xidhan yahay, furo lagu fura ma aqaano. Waxaan sidii ku jiro oo ku jiro, islaan aan derisnahay baa ay aragtay. Waxay tiri, walaalay gacaliso, wadankan Yurub baa la dhahaa, waa qabow, waa baraf, waa dhaxan, haddii aad ku gaajooto lafaha ku burburayee, habeenkiina ayaga la soo seexo, maalintiina anaa qadada iyo wax kugu talageliya io imo. Waa iska luudaa, waa iska gurgurtaa, waa albaab naga soo horjeeda, waa u tagaa, waa kasoo qadeeya, waa kasoo casheeya. 3 saac markay taan meeshaydiisa soo duuduubaa. Markaan meeshaysa soo duuduubo baa waxay dhahaysaa ayadii markuu yimaado, kaale cashee. Markaasuu jikada soo galo, kaale cashee. Markaan soo kor istaago ayuu odhanayaa, sug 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 sug. Intuu kursigii caruurtiisa dhaha, kaale fadhiista fadhiista, iyo naagta caruuray dhashay oo asagu una dhalin yuu dhahaa, sug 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 sug, caruurtaa noo cashaysee. Waa kor taagnaadaa, waa kor taagnaa, ilaan qof iska nafoo meel kale oo ku noqotay lahayn. Waxa weeye waa intaysan islaantu saa i dhihin, sheekada waa isukii dhexgeliyey. Baan kor taagnaadaa. Markay ka kacaan yaa in yan oo yan oo yan oo yan oo cunug yar oo gujirana aan lagu waxaynin baa meel saa biliqla igu siiyaa. Intii baan iska waxaystaa, maalinkii oo dhan gurigaan iska joogaa. Caruurtooda qadada ay cunto ayaan intaan soo luuda, ilaan waa gaajaysanahay, baan intaan kistoo saa maaragtay u qaaqaato, afka inta ku tuurtuuro baan saa u hagaajiyaan, dhahayaan lagu dhihin habartii baa cuntay. Waa iska joogaa calaaya taxaal. Saan sidii ku ahaa maalinkii dambe, ilaan hooya meel bay la'dahay, yaa waxaan idhi, maandhow gacaliso, arrintaas ay haysatay hooyo sidaas inay qabato maxay ku noqotay? Naa dhegayso, yidhi, dhegayso, naa dhegayso, adiga iyo Yaasmiin hadday noqoto adaa beenaley ah, anigana Allaha ka dhige. Haddii ay Yaasmiin qof isku dhacaan waa qof ka gardaran, marka waad ka gardaran tahay, beenaley baana tahay. War heedhe, waa intii kuma quusan. Haye.
Way iska joogaayo, waa i caydaayo, fiidkiibaa halkan la isugu yimaadaayo, halkanaan jiifaayo, see tahay lema dhaho, halkan aboowe abaayo ahana miyay joogtaa tii ma hadlaysee, gurigay ku jirtaa, balaayay la duuduubantahuu dhahaa. Saan meeshii 6 bilood u jiifay, timihii baa raamay noqday, ma shallaysan kara, qabowgii iyo gaajo iyo dhaxan baa igu dhacday. Wiilka kale Stockholm buu degan yahay, waa ka qariyaa oo waxaan dhahaa ha isu sheegin, ha isu sheegin baan dhahaa, waa ka qariyaa, waa ka qariyaa, uma sheego. Maalinkii dambe ayay waxay tidhi, maxaan ku dhahaa, iyadoo caytamaysa, ilaan waa naa qooqan oo ninkeediina garab taagan yahay, caytamaysa, babababa, nasijiyadiina caruurtii sijiyadii kan ahay, wixiini kan aha, ehelkiinaa xuma yaan anigana intaan soo kacaani maandhay gacaliso, Yaasmiin ma kula hadli karaa? Markaasay tidhi may, ilama hadli kartid. Way iska soo kacaydoo sariirtii baan iska tegay. Sariirtii markaan iska tegay bay haddana iga soo dabagashay. Waxay tiri may maqlaysaa? Toos. Waa toosay, bustii baan saa iska qaaday, intay saa isu goday oo farta saa tiri bay tiri halow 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 halow, saacaddaa la jooga ma ujeedaa? Saacaddaas aad ujeeda ma ujeedaa? Waa inaad guriga ka baxdaa. Maxaan ku dhahaa, Cabdinaasirna kuma rabo, anna kuma doonayo. Wiilkaaga hadduuna ku rabin, ma ana aniga maxaad ii malaysay? Miyaad i dhashay? Hooyaday ma tihid, waxna iskuma nihin, geeleenuna isku meel ma daaqaaw. Jaalle, waxaan kuu sheegayaa saacaddaa saacaddaa waa inaad calaladaada bac ku ridato, waa inaad guriga nooga baxdo. Waayahay baani, waan bukaa dee, asagana naxariis kuma ogiyo. Haddaan dhaha maandha hooyada naagtaadi saasay tiri, wuxuu leeyahay habar nahaabadaa tahay, naagta waa jeclahay, adiga kuma doonayo. Markaa timid baan kaa naxay, taleefankaagaan ka naxaa, araggaagaan ka naxaa, markaad iga soo horbaxdo bale ayaan luuq maaragtay luuq baan kaa galaa. Fadlan waa ku necbay, soo awlaad kale maada dhalin, ha nagu mashquulin annaga, ha nagu mashquulin. 3 sanaad korka, maxaan ku dhaha, tan iyo maalinkaa timid baad korka naga saarnayd. Maxaan ku dhahay, magaalada waa kaaga guuraynaa. Naag yahay, naag yahay, hanagu mashquulin. Wadaad nala joogay baa wuxuu yidhi waryaad naagta ku jeedaa ma hooyadaa? Hooyaday soo naag maaha buu yidhi, ma ninba? Bes meeshii baan iskaga soo baxay. Aniga marka magaalada cid kama aqaano, waa ku cusubahay. Waan iska soo baxay, misaan u taagnaa barafkii baan guri hortiisa fadhiistay, baraf iskale, qof xanuunsanna waan ahaa, lugaha iyo gacmaha qabowgii baa inta iga dhaco, gaajo igu darantaan iska barakaysanahay. Gabadh unbaa markaan saa u fadhiistay guri hortayda ah, kursigii aan fadhiistay albaab kasoo horjeeda unbay kasoo booday, way soo istaagtay, waa habeen. Waxay tiri maamo, maxaa barafka ku dhex fadhiisiiyey? Haddee anna waxaan ahaa qof doonaysa wuxuun la hadlee. Waxaan idhi maamoy, anaa kuu warramiye, guriga may gelin kartaa? Tafadal bay tiri, soo gal. Soo hebel hooyadii ma tihid? Haa. Korkay midhaa dadku iga yaqaanaan, meel tuulo oo yar baan deganin oo iskala suma la dhaho. Soo hebel hooyadii ma tihid? Haa, soo gal. Gabadhii baan raacay, guriga i geysay. Waxay tiri maama, maxaa kugu dhacay? Maxaase dhar wadankan dharkan aad qabto, baatigan lama xidho. Jaakad bay iisoo bixisay, sarwaal bay iisoo, dharkanaa la gashadaa oo dharka laga hoos gashadaa. Marka waxaa waaye, waxaan kuu sheegayaa dharkan oo kale ha ku bixin. Maxaa kugu dhacay? Maandha iga caliso, naagtii wiilkayga qabaa guriga iga soo eriday, asagiina ilama soo hadlin. Hadda waa meeqa saac? Waa 3 saac oo habeennimo. Maandha iga caliso, wiilkaygii baan wacayaa baan idhi. Waan wacay. Waxay tiri eedo, wiilkaagu wuu ku ogyahay, kumana mooge eh, magaalada inaad qariib ku tahay, gurigiina aad ka maqan tahay, asagaa ku soo wacan lahaa hadduu dankaa leeyahay. Sariirtaa iska seexo oo halkaa ii joogo, ii maaragtay, halkaa iigu tuko oo iskaga wardi, maaragtay, waa ku kaas. Anigii baa inta diiday gabadhii baan idhi, wiilkii baan haddii rajo ka qabaaye, ilan hooye wax dhashay waa garan kartaane, baan waxaa idhi maxay ahayd, mee waa wacaya. Waa wacay. Markaan wacay buu iga qabtay. Waxaa idhi hooyo, hadday naagtaadi guriga iga eriday, miyaada adigu isoo doonayn? Miyaada adigu i warsanayninoo isoo wacaynin? Hadda xageed joogtaa buu yidhi. Gurigaasaan joogaa. Wuu igu damiyey, bes ilama soo hadlin. Waxaan sidii ahaanaba arrintii adigu dadtolahaa ogaaday, asagii baa loo tegay, waa lala hadlay. Waxaa la yidhi nin yahow, annagu haddaan heer fulaan nahay, ilaan Soomaali waa taqaanaa, qabiilkama dhammaatee, guriga guri barakale oo qaaraan iyo quudba aan ka qaadano oo aan ku tashanaa u baahanay, laakiin guriganu guri habaaran buu u egyahay. Arrintii magaaladii bay wada gaadhay, warkii meel walbuu gaadhay. Nin yahow, waxaanu kaa codsanaynaa laba mid: inaad soo gasho, inaad hooyadaa kaxaysood gurigaaga geyso, In aad halka ay joogto aad kula noolaato iyo inaan geed kugu xirno, waanad sixiran tahay, mana fayoomid, waa adigii ooyi jiray xadiiska markay hooyada ka sheekaynayse, geed baan kugu xiraynaa, naagtana waan kaa furaynaa. Waa ogolahuu yidhi, waan kaxayn. Anigii baa lay baryay, waxaa layidhi maandha eedoy gacaliso, horta arrintii baan gar dhigtay, wiilkan naagtiisa saasay igu samaysay, kumayna samaynin buu yidhi. Waxaa idhi ayadii ha loo yeedho. Ayadii baa loo yeedhay. Na arrintaa ma samaysay? Waan sameeyey tiri. Lan waa naag qooqanoo ninkeeda ka qalan haysatee, naag gabanaysa maaha, waayo naagtu ninka meel bay saaratay. Waa idhi bay tiri, maxaa kuu kalifay? Way dhacday arrintu, haddii hadda maxaan samaynaa? U hooya maamada. Waa hooyatay. Asagii markay naagtii maqraati furtay oo tiri arrintaa waan sameeyey, baa dadkii asagii la yaabeen doodayey oo uu lahaa ma aysan ku samayn, habartu waa habar nahaabada, waa habar waxa ay sheegaysa waxba kama jiraan, naagtaydu dadka ma maagto, waa naag fiican, waa naag edab leh, waa naag anshax leh, waxa ay sheegaysa habartan waa jeebkeeda. Haddii markay naagtii ilaahay idinkiisa makhraatigii ay ku furtay oy tiri waan samaynay arrintaa, baa isagii tale warra ku tiri, dadkii tolkahabaa ku jeedsaday. Waxaa la yidhi laba mid soo gal. Wiil ay asaga isyaqaaneen oo Nairobi iyo meelaha isla joogi jireen oo cidda sheekhaasha wuxuu yiri maaragtay, anugu ma aqaan Nairobi iyo meelaysa, kolley wiil ay isyaqaanaan oo isku cid kore yihiin baa wuxuu yiri, nin yahow Cabdiyow, waa adigii markii xadiiska hooyadu ka sheekaynayso waa adigii ooyi jiray, maxaan ku dhahaa, ee waa sixran tahay, ma fayoomid, naagtana waan kaa furaynaa, sidana caadi kuma tihid, walaalow gacaliso, laba mid soo gal, inaad hooyadaa hadda boqor aad maaragtay jilbaha qabsato ood ka ducaysato ood gurigaa geysa iyo inaan naagta kaa furno. Waa kaxaysanaya. Anigii baa laigu soo jeeday, eeday gacal aan kula ogaanay, raac baa layidhi. Waa soo raacay. 3 habeen markaan la joogay oo bartii la iga miisay oo dhaga hadalku ii dheer yahay oo labadoodii laba ciyaala suuq sidooda ay la dhacmaqayaan, yaan maalinkii dambe idhi naftu mar bay dhacdaay, aleelaha guntiga dhexda iskaga xidho, ninkiiyo naagtu ama ha ku dileen ama dil oo haddee galkaan seefta ka siiftay waxbaan daydayday, gurigu waa wada sar, ul male, qori male, wax la qaada male, he ilaahay baase i badbaadiyey, midi hadaa heli lahaankaan mid ugu shubi lahaaye. Bahal shan ii keen dalladan roobka oo meel taallaan qaatay. Dalladii markaan soo qaatay yuu yidhi naa soo carana, soo caranaa, guriganaa soo gal, gabdha ay dhashay oo waaweynaa, raxmaynaa, raxmaynaa, ridwaanaynaa, soo ordana, soo ordo. Guri baa la isku xidhay qam. Gurigii markii la isku xidhay baan dalladii la dhaco, dalladii baa iga kala jabtay. Sidii baan kaga soo baxay. Adigu haddana waan ka imid. Markii aan ka imid dadkiibaa kacay, Allah, war ma maamadiiba haddana saa u gasheen, ma maamadiibaa sidan yeeshay, ma maamadiibaa kan yeeshay, maka no. Adigu sidii markay arrintii ahayd uun muddo joogay waan iskaga tegey. Guryaha markaa wadanka aan imid waxaa lagu qaataa bil iyo 3, bil iyo 15 qof beeshin, anu qof beeshina ahay baa lagu qaataa. Markaasay hadda sida ay yihiin maynan ahayn. Guryihii baan islaan iskala islaan baa waxay tiri dagacalisa kaali anaga nala joogo, halkan noo sexo, nala cuno, nala cabo, waxaan qabna nala qab. Islaantii baan iskala joogay. Maalinkii dambaa islaantii dugsi qur-aan baan dhiganayay. Dugsigii qur-aan anoo dhiganaya baa furihii iga dhumay. Ilaahay idamkiisa, ilaahay amarkii igamaba dhumine, dugsigii qur-aanka yaa ilaan furuhu igaga dhacay oo jaakadii buu ka dhacay. Islaantii gurigeedii markaa imid baan waxaa arkay furihii aanun haysanin, anigii oo jidkii kolba kuna noqonayo, jidkii wax ka daydayayo ku meereysanaya, ayaa wiil asaga ay saaxiib yihiin baa arkay. Wuxuu yiri oo dudaaya la dhaho, wuxuu yiri eeda macaan, maxaa kugu dhacay ood meeshan maantoo dha ugu meereysanaysaa? Waxaan dhahay eedoy gacaliso, furihii islaantii aan la seexanayaa iga dhumay. Islaantiina waan u tegey. Markaan u tegay baan, Faadumoy, furihii waa iga dhumay. Markaase waxay tidhi, walaalay gacaliso, wiilkaagaa kusoo eryey, annagaa kusoo dhaweynay, gurigaygaan kusoo gashaday. Haddee bili-aadmi waaba taqaanaa, khayr Allah siiya, waaba ii dulqaato, sanadii 6 bilood baaman la deganaaye. Laba mid soo gal, furihii baad keeni oysan ahayn lacagtii markii 2700 oo karoon ma aqaan iyo 1700 oo karoon waxay tiri maal adigu lacag sidaasa ahayd baad keenaysaa oo maaragtay sakatuurada dhex baan iska bedelayaa, ama furihii baad keenaysaa. Arrintii markay sidii ahayd, walaalahay gacalisa Soomaali weyney iyo wiilashayda fiifiican ee Suldaan TV joogow, arrintii wiilkiibaa arkay. Wiilkiibaa eedda maxaa kugu dhacay? Eedda arrintaasa igu dhacday, furihii baa iga lumay. Islaantiina waxay tidhi ama lacagtaasaad keenaysaa 2700 oo karoon, wiilkaagoo kusoo eriyaan guriga kusoo gashanay, ama lacagtaasaad keenaysaa maanta Ilaan caawa ma seexan karna furihii hadduu maqan yahay, ama furihii baad keenaysaa. Wiilkaas ay arkay Dudaaya la dhaho, wuxuu yidhi, "Eedda, maxaa kugu dhacay?" "Saasaa igu dhacday," baan idhi. Wiilkiibaa wuxuu yidhi, "Eedda macaan, eedooy, laba mid yeel, gurigayga baan kaaga tegi, aniga ayaa dhalinyaro la seexanoo nin raga, eedooy, gurigayga kaalay seexo." "Waa mahadsantahaa," iri. "Ama isug 2 beri, wiilkaaga waxaan odhanayaa, janno iyo cadaabkeed rabtaa? Janno haddaa dooni, meesha guryaha laga qaatana asagaa fadhiya. Janno haddaa dooni, waxaan janno haddaa dooni, hooyadaa oo guri u qaaday kaaga xiranta. Cadaab haddaa dooni, hooyadaa oo sidaas." Waana idiinsoo kala dhaafay hadalka eh. Guryaha waxbaa lagu buubuuxsadaa, anigu ma aqaane, lambaraa lagu buuxsadaaye. Markaan dhaa, "Hooyo, guriga maad ii buuxisid? Cid baan dul saaranahay, gurigaagii weynaana waa taa iga caydhis maalinta asxaan igus." Wuxuu dhahaa, "Naagtayda ha kuu buubuuxiso, anuu kuuma buuxinaye." Ayadaanu imaadaa, "Eedo, ma ii buuxisay?" "Naakaalay, habar beeshinaa tahay, qol iyo bar baa adi kugu filan, ma laba qol iyo bar iyo saddex qol baa rabtaa?" "Maya, qol iyo bar baan rabaa." "Dee orod iska tag, laguma haya." Ileen gurigana waxaaba lagu qaataa bil iyo 15 beri. Anna markaa sanadii 6 bilood baan joogaa. Maalinkii dambe ayaan gabadha u sheegay. Gabdhihii baa waxay dhihin, "Eedooy, maxaa guri la qaadan lahdo islaanta?" "Eeday, ma aqaano, cidiyaasaan dhaha ii buuxiya, cidiina saasay dhahan." "Waxaad la kaalidaa leegaaga." Leegayga baan u keenay, gabdhihii baa ii geliyay, way ii buubuxeen. 3 beri markaan joogo baa la yidhi, "Guri baa lagugu soo macsuumay, wiilkaagaa meesha guryaha jooga, la hadal, waxaad tiraahdaa, maandhow gacaliso, guri baa laygu soo macsuumaye, xageenu maraayo, bal sidee baan u qaabilaa, ma aqaana aniga qorshehe eh." Markaan la sidii idhi buu dhegaysa unbuu yidhi, naagta aan isla shaqayno ayaa waxay i tidhi, maxay ahayday, lushumbarkan leegan hooyada lambarkeedii weeyaan, anigana caruurtayda gabadh iyo wiil baa ii jooga, gabadhu gadaal bay ka timid iyo wiilkii hore markaan imaanaya joogay, asaga keliyaa ii qoran, kuwa kale iima qorna. Markaa unbuu yidhi, naagta aan la shaqeeyaa waxay tidhi, lushumbarkan hooyadaabaa iskaleh, marka aan wacnay oon rabnay guriga inaan tusnana, naag baa naga qabatay. Ee naagtu maxay ahayd? Intaan yaxyaxay oon waxaan ku hadla garan waayey baan waxaan idhi, buu yidhi, waa naagtaydii, ee ma ii sheegi kartaa naagta guriga kuu garaacday? Markaan arkay inuu kulul yahay, haddee ninka dabeecadihiisana waxyaalo badan aan ka garanhayay, yaan waxaan idhi, "Maya, kuma sheegahayo." Wuxuu yidhi, "Maradayda nin raga kuma jiro haddaad iskalastuuma guri ka qaadato." Sidii baanu ku joognay. Barigaa dambe hadalka waan sukiin dhexgeliyey, furahaa iga dhumay yaaba ileen khayr ii ahaa. Waa saas. Markayd wiilkiibaa wuxuu yidhi, odhan jiray, "Eedda, gurigayga seexo, anaa meelahaygaas tegaye." Yaa wuxuu ku yidhi, "Walaalow, janniya cadaabkee rabtaa?" "Jannaan rabaa." "Hooyadaa od guri u qaadaa kaaga xiran tahay." Ilaan guriga waxii qaaduu la'aa. Ilaan Soomaalidu markaa wadanka kuma soo badanin. Meeshan aan joogay tuulada dad yar baa jooga, guryaha wax yar, dadka badana 2 bilood iyo 3 bilood bay ku qaadanay. Islaamaha dadka beeshinkana bil iyo bartaas, bil iyo badh bay ku qaadanayeen. Maalinkii dambe yuu isoo wacay, wuxuu yidhi, "Guri labadaa guri midkaa rabta soo fiirso, guri hadda aan deganahay iyo guri kale. Kanaan deganahay baan qaadan," baan idhiyo, laamigana wuu iigu dhow yahay iyo baska, dugsiga qur-aankana asagaa iigu dhow. Gurigii baan sidii ku qaatay, waan ku joognay, sidii baanu ahayn. Ilaahay baa tiisa tahay, haddii hooye wax dhashaa tahay kama samrine, way iska dabagalaa. "Hooyo, caruurta maa i tusti?" "Ayeeyo." Caruurtii aan meelaha ka helaa, ninacaanu gadaa jalaatada, way jecel, ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo. Gabadhay naagtu dhashay oo weynoo joogta baa markay arta caruurtii igu soo ordaysay, intay igu soo boodo bay caruurtii markay ayeeyay naga celiyay oo dhabarkayga galaan, ilaan lama hadli kari, hooyadoodna waa aragtaa, waa kor taagan tahay. Yay dhahdaa, "Nayaa, sidee baad habar seed nayaa dadka markaad aragtaan maxaa dadka ugu shishirtaan? Maxaa habartan gurigeeda ka doonteen naya?" Markaasay dhabarkay, markaasaan dhihi ayeeyo, ilaan ma dhihi kara naa iga leexo, oo asagii baaba ii taagan oo dhihi haddana ma gabadhaydii Raxmaad la hadashay. "Ayeeyo, waa walaaladaa." Caruurtaan u naxay. "Ayeeyo, waa walaaladaay, ha dilin." Ayadii dhashayna waa kor taagan tahay. "Ayeeyo, waa walaaladaay, ha dilin." Way iskaga taga. Asagii baa idhahdaa, "Maandha uga caliso caruurtaada, maxaa la iiga celiyaa oy Raxma saa u gashaa?" Raxma caruurta waa walaalkeed, waa walaashadeedaa la dhalatay. Wax ma kuu sheegaa, ayada caruurta la dhalatay oo anigu miyaana wuxuu ahayn? May, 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 guriga adigu waxba kama tihid, guriga ayadaa iskale, ayadii hooyadeed baa guriga iskale. Horta Soomaali weyney, intaa iyo inay laaban Oo haddaan idinka sheekeeyo aad cilmi aad wax ku qaadan kartaan, hooyooyinkow, islaamaha wiilasha dhalayow, aad wax ku qaadanaysaan ba anaga nagu dhacday. Keligay ma aha, anigu waan ugu qorsho waalnaa, arrimahaasaana helay. Wadankan aan tagnay, Ilaahay mahadiisa, dhibkamaanaan helin. Waxaan idinkala dhaafay sharcigii markii interviewgii layga qaaday oonayga gurigoodii adreys ku ahay. Yaa ilaa 5 bil iyo 5 bil iyo 15 beri markaan joogaa sharcigii ii soo dhacay, waa layga qariyey, la iima sheego. Maalinkii dambe yaa la yidhi waa lagu qaadahaya oo xagee lay geyn? Meesha waxaa lagu geynhayaa maxay ahayd ii keeneen migrationka. Oo maxaa jira? Soo bax, soo bax yaaqay, annaga su-aalaan waa yaabana. Naama wuxuu leeyahay celiya, ilaan axsaankan malhe uquba ku dhacday, ma celiyuu leeyahay. Waan tagnay, ilaan sharcigaagii waad heshay, inaan ku farxay diidan yihiin. Markii la geeyey baa la ii akhriyey, wiil baa ii turjumay: "Maamo, sharcigii waa lagu siiyey, waa kan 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 kan, 65 sanaa jirta, waa kaa kaa kaa, waxa warqadaas qaado, xafiiska shaqada iska xaadir." Haye baan idhi, alxamdulilah. Meeshii xafiiskii shaqada ballan layga qabtay waan tegey. Maalinkaan tegey yaa waxaa la yidhi, maxaan ku dhahayay, pensionkii waxaa kaaga dhiman 7 bilood. 7-daa bilood maaragtay waa inaa iskoolka soo dhigato, isfiiga timaadid. Waayahayba, adrees ayagaan ku ahay. Ilaan warqadii baa ii soo dhacda, waa iga qariyaan. Markaan laba aan joogay muddadii wax yar ay iga dhiman tahay, wax 7-dii bilood bil markay iga dhiman tahay oo lacagtii aan laysiinin oo laleeyahay waaba habar kibirsan oo aan isfiigaba imaanay, 7 beri, 7 bilood beeba uga dhiman pensionkii. Yaan tegey, dad iila taliyeen oo wadanka ma aqaan hada yaa eedo, waxaad tagtaa meesha xafiiska shaqada, maxaa igu dhacay, maxaa aniga maaragtay lacagtii maxaa la iisiin waayo? Markaan tegay naagtii waxay tiri, shaqada joogtay xafiiska shaqada, waxay tiri: "Intaasoo jeer baa warqad laguu soo diray, waad kasoo jawaabi weyday, isfiiga inaad dhigata bay ahayd, lacagtaadii saasaa lagugu soo diri waay, naag lacag rabta ma tihid." Ayagii baanu imid, waxaan war heedhe, warqado aan leeyahay maaragtay? Naagtii baan weydiiyey. Haa, warqado aad leedahay way soo dhici jireen oo awe? Cabdinaasir baa qashinka ku daray. Asagii baan wacay, waxaan: "Hooyo, warqado aniga aan leeyahay oo saasa saasa maaragtay?" "Maya." Oo soota naagtaadu igu tiri Cabdinaasir baa qashinka ku daray. Hadday Yaasmiin ku tiri Cabdinaasir baa qashinka ku daray, waa sida ay kuu tidhi, waa sida ay kuu tidhi, waa runteed, qashinkan ku daray. Hadal ma jira. Haddii hal bil baa ii dhimanayde, halkii bil yaan isfiigii iska aaday. Ilaahay baa mahadiyo shukriba lehe. Maalinkii dambe dhakhtarna waa la ii balamiyo, dee qof xanuunsan baan ahay. Dhakhtarkiina warqadaa la iiga soo diray, kaali baa layidhi, hadda dee sharcigii baad qaatay oo caafimaadkaagii baa si fiican loo baarayaa oo kan kano arrimihii waa ii kala furfurteen. Ogaaday pensionkii baan markaa haddii halkii 6-dii bilood lacagtii saasa igu dhaafto, ayagii baa warqadihii loo soo direen adareeska ku haa ilan wayga qarin jireen. Halkiibaa arrintii sidii ku dhammaatay. Sidii markay ku dhamaatay marka adigu calaaya taxaal, haddaad maqlaysaan Soomaali weyney, saasaa igu dhacday. Wiilkii maalinkii dambe bu wuxuu yidhi: "Naagtaydaad caydaa, naagtaadeed neceb tahay, waxaan kuu dhiganaynaa gar." Waa mahadsan tahay, waaba sidaan rabay, ha lagula arkaan leeyahay, ha lagula arko. Waa yahay. Maalin heblo maalintii baan waayey. Markaan waayey yaan waxaa idhi hooyo, waa idin sugahayay, awa gartaadii dhiganayseen si fiican baad. Waxaan leeyahay islaamku ha arko, ha lagaa qabto. Wuxuu yidhi Talaadada nimankii aan garta u dhigan lahayn tabliiq bay ahaayeenoo way maqan yihiinoo Sheekh Cabdiraxmaan iyo meel bay jiraanoo marka ay yimaadaan baan kuu dhiganaynaaye, sidaa ogow. Haye, waan waayey. Wadaadaan darisnahay oo asaga isku famiil yihiin baan yaan is aragnay. Waxaan walaalo, ninkii saasuu yidhi oo maalinkuu ilahaa naagtan ku lahaa, warma hooyadaabaad naag ku leedahay? Yaay ninkii gar baan idiin dhigan oo odayaal baan kuu yeedhanaynaaye, maxaan ku dhahay, adigu ma ku jirtaa garta dadka la igu dhigayo? Maya, anaa wacaya ee fadhiiso. Waa Sabti markaa, shaqa ma jirto. Waa fadhiistay, wuu u yeedhay, wuu u yimid. Markuu u yimid yuu ninkii la hadlo, yidhi: "War bal waran hebel ee adeer, maxaa kugu dhacay? Hooyo saano sidan." "War naagtan," buu yidhi, "naagtan magaaladan ka joogi la'nahay, waan ka hadhsan la'nahay, naagtayday daba dhigatay, yaah naagtayday daba dhigatay, naagtayday arki weyday. Waxaan leenahay araggaada markaan aragno waan ka naxnaa, bidhaanteeda markaan arko waan ka naxnaa, bidhaanteeda ma doonayno, yayna nagu mashquulin dadka, soo owlaad kale ma dhalin, owlaadeeda ha ku mashquusho." Ninkiibaa wuxuu yidhi: "War mar labaad baan idinku celine, war ma hooyadaabaad naa ku leedahay?"
Wuxuu yidhi, soo naag maaha, ma ninbaa? Waxaan idhi, ma aniga baad leedahay 3 sanay korka naga saaranta, bidhaantayda maanaad ka naxdaa? Ninkaana haddaan idinka sheekeeyo taariikhdan la soo maray, horta 3 sano baan idhi anuuna inuugayo. Waa run, 3 sano aniga inuugayay oon dhabarka ku waday. Maxaan ku dhahaye, gambarkaa iisoo qaad baan dhihi jiray. Markuu inuugayo gambarkuu iisoo jiidi jiray. Allah, maadoo inta leeg baad hooyadaa nuugi markii la dhaho, intuu naaska sidaa marada isu saaru hoosta iga nuugi jiray, ama intuu cararuu guriga geli jiray. Ninkaa sidaa ii gelaya, kaadidiisaan cabay gaajo darteed oo calashaan waxaanu cabay ayadoon sonkor jirin oo raashin jirin. Aabihii askari buu ahaa. Yaa sonkor la ii keenay, askarta xerada la iga keenay baa hadee bac ma jirin, bac iyo waxaase harqadii barkintaa la iigu keenay. Hortaydaan dhigay, umushiisaan ku jiraa, kaadi buu fay ku siiyey. Waxaan diiday inaan isdhaqaajiyo oo ay kaadidu ku bargoodo. Alla, sonkortii wiilku wuu ku kaajihaa, iigu dhameeyaan idhi inaan isdhaq ilaa haddaan isdhaqaajiyo kaadidu isku goyni. Markuu ku dhameeyaan intaan gacantayda ku walaaqay yaan kaadidiisii cabay, anaa dhammaystay. Ninkii saa ahaa markuu naagtaa helay, naagu quba ku dhacday, gabaygaan u tiriyey, habaarkaan u tiriyeyna Soomaali weyne iga dhagaysta. Waxaan idhi, naag yahay sixiray, magaceeda sheegi mahaye, qalbigaadi gubtay, waad i kurbaysay, qalbiga musbaar lagaa taag, qalbiga musbaar lagaa taag, wejiga daamur lagaa mari, ninkii aad jeclayd gufaca uraysa laguu saar. Heblaaye iyo heblaaye gabdhaheeda sheegi mahaye, kuma ciidamiyaan. Ilaaha boqoraan barye, waad i daba dhigatay, barada balaaye laguu geli. Alla idamka Ilaahay, cadhiyo ciila daaduun oo adoon cadhi iyo foolxumo la daaduun oo adoon filayn warqadaadii laguu dhib. Ninkii aan dhalay ee iga hiliyey naagtiisow, markaad u hawoota xiniyaha dhabarka laguu gee. Ilaaha boqoraan baryay, baradiyo beydkay ku nooshay adoo caafimaad qaba baa lagaa mari. Ilaaha baariyaan baryay, baradiyo beydkay ku nooshahay adoo caafimaad qaba baa lagaa mari. Alla hooyo, taa ka guur oo ka guurso oo ka rayso oo mid ka khayr badan oo ridaada laga yeel, masiibana adiga kuma asiibto. Horta intaana way ga fakatay iyo in kaloo ka badan. Sheekada waxaan kusoo goobay koobayaa, Soomaali weynay, waad salaaman tihiin. Waxaan hooyooyinka Soomaalida uga digayaa oon uga digayaa, wiilkaaga tubara kale oo hooyadeed iyo aabaheed u duceeyeen hadday ku heshana isaga imo salsalaan. Haddii kale habar walbay dhexda marada ku xidho, intuuna ku dilin ka carar. Aniga idinla hadlaya. Intuu saa labada garabii qabto oo ii gilgilay, gigigigigiyuuma derbiga madaxa ii saaray, igu xoog iguma dhafinina, way igu tiri. Mindina intuu soo qaato miiska igu garaacay, wac wac wac. Haddaan naagtiisa aan laba beri u qosloonaye, hebla see tahay, anaa haddee ay dhab iga ahayne, asaga uun ku madax buuxi leh wuu ii qosli, hooyo see tahay. Hadday haddee bartii iga miisto oon anagana ila nafley baan dhahay, naa indhaha igu taagin, indhahu kaa soo dhace. Intiiba iyo in kale intay ku darta, bowe bebi saasay tiri yaa sidii maaragtay caruurta yararka eh markaan cabsiinayna dhihi jirnay hebelay ama hebelo, hooyada ha timaada ama aabaha, yay dhihi jirtay, ha yimaado, ha yimaado beebigaygii, xabiibi, haddaana jacaylkaygii kuu sheegin ha yimaado. Aansay taleefon inta ku dhardhaarto isagoo shaqada joogayo kii ordi imaan. Markaasaan dhihi, alla hooyo, alla hooyo, matiibaa igu kaa soo dirtay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qalbigayga xumaan baad ka buuxisay, hadal aan ka naxahay dhihin, mucjisaa tahay, qabrigaaguma qodmayo, xabaashaada iman maya, xabaashayda ha imaanin buu iigu jawaab ah. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, masiibada lagu arkay habarkaagu weyn oo gaadmada iyo shiishka taqaana, wiilkayga way ka weyn tahay naagtaasi. Habarkaagu weyn oo gaadmada iyo shiishka taqaana, hadalkaad caddaan u dhahday caadu gadisaaye, oo hey, intaada oo dhan wiilyahow taa iskaga leexo. Habarkaagu weyn oo gaadmada iyo shiishka taqaana, hadalkaad caddaan u dhahday caadu gadisaaye, Ohey, intaada dhihin wiil yahow, taa isaga leexaan hadalku soo gabagabeeyey. Soomaali weyney, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqfariyo dembi dhaaf Allahayna siiyo, kurbada akhriyata adduunkana Allaha naga salaam yeelo, dhibaatada akhriyata adduunkana Allaha naga badbaadiyo. Ilaahay waxaan weydiisanay hooye islaameed meel kasta oy joogto oo imaqlayso wiilkeeda inuu Ilaahay bogeeda burcadu mariyo, dhibaatada uu igu sameeyey curadkayga inuuna ku samayni. Inuu sixran yahayna way iska caddahay. Mucjisooyin badan bay arkeen. Cunaha habeena lagu dhegay dheheen, naagtii baa baha layga dhigay waa yidhi, ayaduna waa tidhi. Allaha ku adkeeyaan leeyahay intuu taa qabo, barakiya nuurna dhexdooda Alla ma dhigo. Wiilashayda waa salaamantihiin iyo Soomaali weyn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talasan yaan idinka sugaya, talada san iyo towfiiqdan Allah ina waajiyo. Salaamu calaykum.